Waa qofka bila'aadinkii barta uu ficilka ka qaato iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta hooyadiibaa ugu qaalisan. Adiguna kii hooyadaa dilay baad u nacamlaynaysood kolba cajalad beena usoo duubaysa, kolba cajalad beena usoo duubaysa. Dadna waxaa kugu xiga aniga iyo Garaad Ismaaciil Ciise iyo Oofureen. Ninka dabeetana yidhaahda inadeerka baan kaa aqaanaa, bal halkaa soo fadhiiso. Ninka aniga inadeerka iga yaqaano, car halkaa soo fadhiiso. Bal ninka ninaanu ilmaadeernahay iga yaqaana, Gaashaanbuurow, bal halkaa soo fadhiiso. Yaa kaa sheegi? Yaa iga kaa sheekeyn karaa? Waa kuma ninka iga kaa sheekeyn karaa? Ciidagalaan iga kaa sheekeyn karin, Habar Yoonis baan iga kaa sheekeyn karin, Garxajis baan iga kaa sheekeyn karin, waxaan iga kaa sheekeyn karin Isaaq, waxaan iga kaa sheekeyn karin Soomaali. What happy now? Yaa Ibraahim Duufle, yaa tay? Ma istaqaan ninka tay? Ma istaqaan? Waxba badin maayo, laakiinse doqonnimadana waan kuga ogaa, waalidana waan kuga ogaa, nacasnimadana waan kuga ogaa, hooyadaa kii dilay inaad u nacablaysana waan kuga ogaa. Oo marka horeba dee manaad ogeyn meelay joogtana maad ogeyn. Hadda ma garata? Markii laysgalay baad cararta. Haddamay fahantay warya? Haddamay fahantay? Iyadoo kaa daba keenaysa, alaabteedii guranaysa, ayaa Ilaahay hoobiyow ina Biixi soo tuuray iyo Muuse uu la kulmay uune. Rag baana ku dhintay, rag baana u soo aaray, rag baana soo qaaday, rag baana kuu keenay, rag baana soo kafmay, rag baana kuu keenay. Raggii kuu keenay baad weliba hooyadaa raggii kuu keenayna waagii baryaba waad caayaysaa, hooyadaa kii dilayna waad u nacamlaynaysaa. Bal labadaa kelmadood isku qiyaasa. Doqon ma tahy mise ma tiid? Neef ma tahy mise ma tiid? Xoola ma tahy mise ma tiid? Kaaw naqaani ma tahay mise ma tiid? Adeer, annagaa kaa naqaana inankayga. Doqon buu ahaa isagoo yar, isagoo weynna waa doqon. Mar waxaad soo duubtaa wallaahi waa been. Waxaad u soo sheegtay Heegana wallaahi waa been. Kalaamkaad ku hadlaysaana wallaahi waa been. Jabadaad sheegaysaana wallaahi waa been. Haddaanu doonayno oonu doonayno maba werwareegno. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi Cabdigahayr, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Talowma Qowdha Ducaalu ahaa mise Xasan Tarabi mise Cabdigahayr? Kuu doonaba ha noqdo, kuu doonaba saddexdaa ha noqdo. Muxuu yidhi? Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, Ibraahim Duuflow, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagagbaanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene, dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamane aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleedi. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan Soomaali iyo xulanay reer sheekhe iyo xulanay reer sheekh hadday dacartu noo qabato, kaad adigu u nacamlaynayso iyo dowladdaad u nacamlaynayso, haddaanu ina Faarax Jooma ka bilaabi karnaa, haddaanu saldhigga dhexe sidii Cabdilaahi Xero jiibad ku dhufo karnaa. No oran karnaa oo fareenow jiibadba ku dhufo, bal saldhiggan dhexeba ku dhufo. Waanaan uba jeedinba, Ilaahiisaaba eryanaya. Nin ilaahiisu eryanayo maxaanu kaba eryanba? Nin dalkii dumiyey oo dadkii dumiyey oo qarankii dumiyey oo ummaddii dumiyey oo magaciisaag dumiyey oo kii Somaliland dumiyey, yaa Maxamed Kaahin iyo in Muuse Biixi, yaa oo Ilaahay in ummaddiisii dumiyey oo dalku Siinaaya u dhiibay dumiyey oo ummaddii dumiyey oo magacii Isaaq dilay oo magacii Soomaaliyeed dilay oo maalinba Oromo soo dejiya, maalina Irir soo dejiya, maalina Hoolofow soo dejiya, maalina Oromo soo dejiya, oo siyaasaddoodii taa noqotay, maxaanu kala hadli doonaa? Ilaahay baabay in subxaanahu watacaala halkaa dhigay. Annagu haddaba hadal waxaa nuugu dambaysay, hadalba gamtaanu ka naqaanaa maalintay nimankan reer Sheekh Isxaaq noo yimaadeen ee Habar Jeclo laydhaah ee ay buurta naga soo dejiyeen, annagoo doonayna inaanu raamsanno ina Kaahin, oonu doonayna inaanu raamsanno Muuse Biixi, oo aanu doonayna inaanu raamsanno ciidamadaad sheegayso, oonu doonayna inaanu raamsanno oonu ummadda ka qabanno ummadda. Maalintii Bushaare la xidhay bay ahayd maalintaanu buurta gallay. Taariikh bay leeday. Inantuu adeerka u ahaa hayliqin baanu buurta u gallayba, hablihii la xidhayay baanu buurta ka gallay, cadaalad darrada dowladdaanu buurta ka gallay. Maalintii ay noo yimaadeen nimanka Isaaq Ay dabeetana yidhahdeen, war niman Habar Jeclaa baanu nahay, ilmaadeer baynu nahay, ehel baynu nahay, Garxajisow qoriga dhiga, buurta ka soo dega, jabadda soo dejiya oo fareen u yeedha, u yeedha in shoodha in Maxamed Cali u yeedha. Maalintii baanu dabeetana odayaasheeda iyo dadkaba maqalno nugu dambaysay. Dadka waxaad u soo sheegtaa been wey, cajladahaad soo buuxinaysaana been wey, ninkii ku dhegaysanayaana isagay dee u taallaa, laakiin waxaad ku hadlaysaa been weeye. Anigaa runta ku hadlayo, Ilaahay ka baqanaya. Maantana annagu buurna kuma jirno, bannaanna kuma jirno. Dacartu hadday noo qabato ina Kaahiniye Muuse Bixiye xukuumaddiisana, waryaha, Ilaahay baaba Habar Jecla u soo diray, beri horaanu qaban laynbe. Ilaahay baa Habar Jecla u soo diray, beri horaanu qaban laynbe. Tolkay haddaanu maqalnayna waa weji aanu dhigannay. Tolkay haddaanu maqalnay Habar Jeclana waa weji aanu dhigannay. Waana wax meel loogu suntan, waana wax meel loo yaalla, waana waxaanu in markhaatiyo maragma u haysanno. Aayar baanu ka soo degno, dalkayagii iyo dadkayagii iyo ummaddaydiiba waanu dhowrna. Ha nagu kicin haddaba oo hadallada soo leeleedahay eed leedahay buur baa la galay, bannaan baa la galay. Waar buur dambaba geli mayno. Hadduu afku qaldamo imanka, buur dambaba geli mayno. Madaxtooyadaanu da furananaa imanka, madaxtooyada ayaanu saban la gelaynaa, oonu suug la gelaynaa, oonu shilka la gelaynaa hadday noo qabato imanka. Laakiin buurna maanaan gelin, bannaanna ma joogno, meel kalena ma joogno. Sida ay odayaashaydu maalintii u taliyeen, sida ay nimanka Habar Jeclay u yimaadeen, waar in maada rayaalo qoriga maanta naga dhiga, war in maada rayaalo maanta dalka badbaadiya, war in maada rayaalo maanta dowladdaa iska daaya, war in maada rayaalo maanta Muuse Bixi iska daaya, war in maada rayaalo maanta ina Kaahin iska daaya, war in maada rayaalo maanta Saleebaan iska daaya, war in maada rayaalo maanta xukuumaddaa daaya, war in maada rayaalo maanta hooyada Hargeysa joogta u tura, war in maada rayaalo maanta hooyada Burco joogta u tura. Ayaanu u turno, annagaa ka soo degno, tolkayna maqalnay, Ilaahayna maqalnay, salaadiinteedana maqalnay, raganimadeedana ku maqalnay, raganimadeedana ku fuulnay, raganimadeedana waanu kaga soo degnay. Tolkayna wuu noo yeedhay, waanu ka soo degno, halkaasaanu iska joognaa. Ummadda beenta ka daa. Buulay cidi fuushina ma jirto, bannaana cidi fuushin ma jirto. Aduu waxaad ka warantaa ood ka soo warantaa kii hooyadaa qaaday u soo aaray iyo kii dilay baad kii dilay jeceshahay. Maadaa arrin geli karaa? Maadaa dood geli karaa? Maadaa deeq geli karaa? Maadaa diriir geli karaa? Ummaddana waxaad u sheegaysaa been weeye, munaafiqnimadaadiina wey. Haddamay fahanti haddaba dunidu inay dunida laga caraabayo waxaan ku gartay dadka adiga ku dhegaysanaya. Annagu se waanu ku naqaanaa oo inankayga bata waanu ku garanaynaa. Waxaad ahayd baanu garanayn, toon waxaad la joogtay baanu garanayn, Hargeysa waxaad kaga carartay baanu garanayn, maydkii hooyada waxaad oga carartaanu garanayn, waxaad adigu tahay baanu garanayna. Halkaana sii dhaafi mayno, meel kalena sii dhaafi mayne. Hooyada ayaa aabbahaana gobbay haayeen, hooyadaana ciil aakhire lama joogtee, una soo aarnay, soona qaadnay, kuuna keennay. Sharaf iyo karaamiya cisi bay ubadkeed iyo dadkeed iyo ehelkeedba ku haasteen. Hadda may fahanti? Ciilna keligeedna iskamay tegin. Hadda may fahanti, cami orya? Marka waxa weeye, bal aduu markaad nin iyo naag mid u noqoto markaa hadal. Maxaa laga hayaa Sandhabo? Sandhabo maxaa laga hayaa? Hawd intuu u tukaday ayaa la yidhi, Sandhabay ka daa, ka daa. Nin Cabdi Barya buu ahaayo ku abtiyo weliba. Dabeedna Hawd buu u tukaday. Saa la yidhi, Sandhaboy ka daa, ka daa, ka daa, Hawda u tukanay. Asuur intaanu nin iyo naag mid u noqonayno, Hawd baanu u tukanaynaa. Ibraahim Duuflow, markaad nin iyo naag mid u noqoto, dee saa toos u soo hadal. Laakiin annagu waanu ku garanaynaaye, annaga egna dhaaf dhaafi. Haabbaabaa buurta wax geliyey, buurtaa la geliyey. Waar buurna kuma jirno, bannaanna kuma jirno. Hadday dacaartu hadal waxaa ku soo goynayaa, nin iyo naag markaad mid u noqoto. Telefoon bay soo galay. Nin iyo naag markaad mid Ibraahim u noqoto, markaasaynu iswaraysan doonaa. Waxaad ahayd ood ku sawiran tahay oy taariikhdaada ku taallaa kii hooyadaa dilay, hoobiyaha ku soo tuuray. Hadda waa hooyadaa macaan, raggii u aaray hooyadaa macaan, raggii hooyadaa macaan soo qaaday, raggii hooyadaa macaan kuu keenay, raggii hooyadaa macaan toon kuugu keenay, kuyidhi waa bal hoo istaantii bay ku dhacday. Yaa ayaanu anagu nahay raggayga aad waagii baryaba caydaa, kuwa Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga ee aad caydaa, kuwii hooyadaa meydkeeda kuu keenay baanu nahay. Kii dilayna waad igaa la socday u nacamlaynaya. Haddaba dee adoo yarna jin dagaagay baad ahayd, adoo weynaadayna jin dagaagay weyn baad tahay, adigoo yarna beenaanaad ahayd, adigoo weynaadana kii un baa tahay. Dadka iyo ummaddana beenta ka daa.
Buur la galay iyo bannaan la galay midina ma jirto. Buurtaad sheegaysana maalintii annagoo doonaynaba inaan dowladdan ummadda ka qabanno, nimanka noo yimi niman Isaaqoo tolobay ahaayeen oo Habar Jeclaa oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Ereygay nagu yidhaahdeenna waa noo suntay, kaanu ku nirina waa noo suntay, kaynuugu yimaadeenna waa noo suntay. Ragna ereyga iyagaanu meel ku dhigannaa oonu ku calaamadsannaa. Rag tolobay ahayna waxay yidhaahdeen saddex nabar maanta naga yeedha, dalka u tula oo Muuse ha u duminina iyo xukuumaddiisa, ina Kaahin iyo xukuumaddiisana ha u duminina, tolo baynu nahayana yeedha, maanta ka soo dega. Waayey baanu nidhi. Tolkay waanu maqalnayoo sharaf bay naga mudan yihin. Maantana waxaad ku soo sheekaynaysaa intood cajla soo duubtay, buur baa la fuulay, Waddani baa buur xid saaray, Faysal Cali Waraabaa buur saaray. War Faysala nabaduu ka shaqeeyaa, Cirana nabaduu ka shaqeeyaa, Xirsina nabaduu ka shaqeeyaa. Waddanina waad ku waaratay, Uxudna waad ku waaratay. Orodoo kii hooyadaa dilay iskala joogjoog, oo kii hooyadaa dilay cajlada beena usoo duub, oo kuwii hooyadaa dilay cajlada beena usoo duubo. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, nala soo hadal annaga. Wasalaamu calaykum.